Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afar arrimood oo haweenka subaxii quraacda ka hor isticmaalo biyaha, biyo fiican cabba, ay u faa'iideeyaan biyahaas ay subaxa cabbayaan ama salaada hore ay isticmaalayaan. Afar shay oo dhakhaatiirtu ay qoraan oo ay ku wacyigeliyaan bulshadaynu insha Allah muuqaalkan ku soo bandhigaynaa. Horta cabbista biyaha haweenka uun maahay, ragga, haweenka iyo noocyada bulshada ee kala duwanba faa'iiday u leeyihiin. Weliba waxay u leeyihiin faa'iido aad iyo aad u weyn. Qofba qofka uu ka biyo cab badan yahay ayaa jidhkiisu ka caafimaad qab badan yahay. Qofba qofka uu ka biyo cab badan yahay ayaa jidhkiisu uu ka tamar iyo nashaad iyo qurux badan yahay. Bal afartan laakiin haweenka u sii fiican ee weliba dhakhaatiirtu ay kula taliyaan in hadday biyaha salaada hore ay cabbaan ay ka helayaan baynu ku soo bandhigaynaa. Ta koowaad, biyahoo salaada hore la cabbaa haweenka waxay ka ilaalisaa inay obesity noqdaan oo ay saayid u cayilaan oo miisaanka ayay ka dejiyaan. Inta badanna miisaanka way u nugul yihiin haweenku marka ragga loo eegayo, maadaama raggu ay hard worker yihiin, ay shaqayahan yihiin oo shaqooyinka inta badan socodka iyo jimicsiga ay ku badan yihiin. In cayil fuulo oo ay noqdaan kuwa cayilkooda uu badan yahay haweenka ayaa uga nugul ragga. Markaas arrintaas way ka ilaaliyaan oo weliba si saayida ayay uga ilaaliyaan inay markaa biyaha oo salaada hore ay cabbaan. Arrinta labaad, dhiigyarida oo ragga ay uga nugul yihiin haweenku inay anemic noqdaan oo xanuunka aneemiyaha ay qaadaan ayay sidoo kale biyaha subaxii la cabbaa haweenka ay ka ilaaliyaan. Oo mar kasta oo biyahaad cabto dhiiggaaga guduudani waa uu badanayaa. Markaa arrintaas oo haweenku ragga ay uga nugul yihiinna biyaha oo la cabbaa way ka ilaaliyaan haweenka inay arrintaasi ay ku dhacday, laakiin waa in biyaha ay joogtaysaa haweenaydu. Marxaladda saddexaad ee runtii ay soo qaata waa calool istaagga. Calool istaagga oo haweenku ay uga nugul yihiin ragga marka loo eegaya, inkastoo raggaba calool istaaggu uu ku badan yahay, haddana maadaama haweenku inta badan ay fadhiyaan oo socodkoodu aanay badnayn oo calool istaaggu ku badnaan karo, calool istaagga biyahoo salaada hore la cabbaa caloosha way furfuraan waanay socodsiiyaan oo markaa calooshu isma istaagaysa ama calool istaag iskuma arkayaan. Marxaladda ugu dambaysa waa dhinaca shining-ka iyo brightness-ka iyo dhalaalka maqaarka dubka sare iyo duuduubka dubka sare oo haweenku runtii ay lacag badani kaga baxdo, qarashaad badani kaga baxo inay isqurxiyaan oo ay isdhalaaliyaan oo jidh maqaarkooda wax badan ay mariyaan. Qofka subaxii salaada hore biyaha cabbana maqaarkiisu ma duuduubmo, isla markaana ma coodhcoodho oo ma soo ururo oo ma dhadho. Ee biyuhu maqaarka waxay ku sameeyaan hydrated wax la yidhaahday ka dhigaan oo way buuxiyaan oo way soo kiciyaan oo waxay ku abuuraan inuu ahaado mid nashaad iyo dhalaal badan uu ka muuqdo oo maqaar quruxaysan iyo dub quruxaysan bay ka helaan. Afartaa arrimood oo haweenku ragga ay uga nugul yihiin ayay runtii biyuhu ay ugu faa'iideeyaan salaada hore inay cabbaan. Se laakiin taa macnaheedu maaha ragguna inaanay biyaha aanay cabbaynin. Biyaha iyagana raggu doorka ugu muhiima inay subaxii cabbaan faa'iidooyinkaas ay haweenku ka qaadayaan iyaguna way ka qaadayaan. Sidoo kale maadaama iyaguna ay soconayaanba oo ay jimicsan samaynayaanna aad buu ugu sii baahan yahay ragga. Mar kastoo jimicsi aad samaysay inaad biyo badan cabto, ama nin ahaw ama gabadh ahaw, dhakhaatiirtu way kuu soo bandhigayaan. Intaas ayaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.